Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta ugu xiran Soomaaliyeed meel kastoo ay iga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay qof walbo magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamay. Salaan kadib, waxaa joogaa Jasiiro, waa aragtaan shaqaa ku jirnaa oo ah dhul in la eleeyo. Galab aa joognaa meeshaan hadda, annagoo galab joognaa haddana madaxa, subxaan Allah, saa caadi ahayn wuu ii xanuunayaa. Laakiin marba haddaa dhaqdhaqaaqi kartid, aa shaqayn kartid, waxaa muhiim inaa shaqaysid. Insha Allah dhulkaana idin tusin doonaa cabirkiisa iyo markii shaqadiisa la dhameeyo, insha Allah. Nala socdo. Qof la dulmiyaa waa ekaa, laakiin cidna ima dulminine, waxa waaye madax xanuun kale ee dulmiye. Waxaa idinka rabaa, dhulkan waa taqaanaan, hadda ka horna waa soo geliyey boosas oo aa idinkugu sheegay 40 iyo dhowr boos inay ahaayeen, oo xeebtana saaran, laamigana saaran, oo fintiyaala Jasiiro ku yaalaan. Meeshaan area ahaan Baqalaa la dhahaa. Dhul waxay daris uu dhulkan leeyahay shirkadda Hormuud ay ku leedahay areadan oo adee 2000 oo boos camal ah. Ilaha macquul inaa arki kartiin, inaa arki weysiinna waa laga yaabaa. Dhulkaasuu dhulkan daris leeyahay. Boosaskan calaa boos 3200 ah anaga hadda ku helnay oo aan ku qaadanay. Xeebtayna saaran yihiin, macnaha xeebtay saaran yihiin ma laga wada xeebta inuu dhulka berima ka yahay dadku. Qoraxda way sii dhacda, waa aragtiin. Welina waxaa ku jirnaa shaqadii. Shaqadii aa wadnaa. Meesha waxaa ku jira, saa idiin sheegay, dhul badan oo hadda ka hor aan soo dhigay oo sharcigiisa uu ahaa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimihiisa wuxuu ahaa 3500. Isjiijiid badan kadib 3200 aa ku dhameynay dhulkan hadda la cabiraayo. Wuxuuna ku yaalaa Jasiiro. Dhulka shirkadda Hormuud ee areada kuleeda oo 2000 oo boos ee lugu la qaadana wuu u dhow yahay. Annaga hadda shaqadaa wadna eleenlen waayaa, wax kale ma. Gaariga fur, bulukeetiga ka soo bixi. Ninkaas furaha dhakaan leh kaas ya shamiitadan inay qoyantaa muhiim waay. Shamiitada meesha waa ku qoynay. Haa. Elayaasha macnaha meelahan oo kaleeto markii la eleynayo dhowr qaabaa loo eleeyaa. Hadda waa aragtaan, dhagaxiya hoos la mariyey, waa lagu shamiiteeyey, bulkeetigaa laga kor marinaa, haddana shamiito kalaa kor laga marinaa. Cidna markaas ma bixin karto. Laakiin haddii elayaasha caadiga ah oo yaryarkaa meeshaan oo kale lagu sursuro, dhulkan waa fog yahay oo dhul dhow ma ahan. Elayaasha caadiga haddii lagu sursuro, waxaa dhacayso in laga bixin karo. Micnaha haddii dadka gawaarida meeshan soo marto oo kale hadday dhibsadaan, inay iska saari karaan, wixii ciyaal oo meelaha yimaada inay iska saari karaan, koofriyada meesha degan, wax walba, ama inuu duugmaba, intaba waa suurtagal. Markaan waxaa ugu talagalay dhulkan calaamadiisa inaysan dhumin oo hoos iyo korba laga shamiiteeyo, calaamad raagto oo aanan micnaha hadhowdi halaabaynin ama la bixi karinin inay noqoto. Alxamdulilah, shaqada way noo socotaa. Markaa dhammaystirnana kule waa arkaysiin.
Dhulkaana kule hadda weli fursadihiisa way banaan yihiin oo dhulaa ka haray, qaybana waa la gatay, qaybana way hareen, waana ka faa'iideysan kartaan. Kilomitir ahaan haddii la yiraahdo gobolka Banaadir, adigu wuxuu uu ka fog yahay, wuxuu u jiraa 14 kilomitir ilaa 15 kilomitir. Waa dhulkan area baqala la dhihi karaa, waa laakiin dhul risiidiisa warloog Siyaad Baraa wata, dhul ahaanna siman oo dhulkaas aa arkaysiin ah. Waa kaasaa, wuu siman yahay. Ta kale xeebtana waa taas, baddana wuu haystaa, laamigana wuu haystaa. Marka waa meel istiraatiiji uu ku yaalaa, dhul shirkadda ay leedahayna deris uu leeyahay. Saa daraaddeed marka waa muhiim in qofkii kolley hadda awoodi karo inuu fursadaas ka faa'iidaysto. Bulkeetiyaashan xitaa bulkeetiyaasha dhagaxa ah waaye, bulkeetiyaasha caadiga ahaaye oo la qoraayo ma ahan, kan dhagax la qoray waaye oo xoogaa waa ka adag yahay bulkeetiga kaleeto. Saasaa marka ugu xilanay. Dhowr boosaa shaqada laga hayaa, haweeney nagu noqotay. Yaa rabbi sallimaa taagannahay. Walahi laakiin nimco waaye dalkeena, maasha Allah tabaaraka Allah, wadan barwaaqo, wadan nimco ah haysanaa. Ilaahay waxaa ka rajeynaynaa inuu 100% waxyaabaha yaryarka oo nuqsaanta uu ku jiro uu naga bi'iyo oo maasha Allah uu Ilaahay nooga dhigo, laano dal nimcaysan waaye, dal barwaaqo waaye, jawigiisa saas uu macaan yahay. Kaas kuma jiro. Midda kaleeto labadaas kaleetona ma eleysno, maba la qodinba. Laakiin biyaha in loo badiyo waayo maahano. Asxaabey, waa idin salaamayaa. Kolley waa aragteen, waana idin muuqaalada horena sharaxaada dib aa ugu noqon kartiin. Kanna waaba idiin sharaxay. Dhulku dhul ahaan waa siman yahay, baddana wuu haystaa, laamigana wuu haystaa, laakiin qofkii hal boos iyo laba boos rabo iyo saddex boos intaba baddana ma ka helaayo, oo dhulka badda saaran ma ka helaayo, oo taa ma ku daaleysin xitaa yaan su-aal iska weydiin. Dhulkaana gobolka Banaadir wuu ka fogyahay, Shabeellada Hoose waaye. Dukumentigiisana sidiisa warloog Siyaad Baraa waaye, waana Shabeellada Hoose, waana area baqal. Dhul shirkadu ay ku leedahayna deris uu leeyahay oo 2000 oo boos ee lagula qaadanaa, waana dhul maasha Allah fil mustaqbal istiraatiiji ah. Kaasaa macnaha dhagaxaasaa hoos laga marinaa, biyaha kor looga shubaa, haddana shamiitaa la marinaa. Shamiitada marka la mariyo, bulkeetigaasaa kor laga saaraa. Bulkeetiga dhagaxa ahoo la qoro waaye, koraa laga saaraa, dan waa lagu sii shamiiteynaa. Hadda isagoo shaqadii lagu wado waaye, iyadoo shaqadii ay dhammaatay habeenayna nagu noqoto, waa ujeediin. Waa kanaa marka shaqada lagu dhameeyo.
Elayaasha waaweyn oo dhismaha kaaga baahanna ma ahan, wax la bixin karana ma ahan. Macnaha saan hadda hadduu kuugu jiro ma baaba'aayo, mana la bixin karo, waa ka seexanay. Elayaasha waaweyn oo dhismaha ahna taas waxay kaaga baahanay shaqo dheer iyo fuunti iyo dhismo iyo adiga waxa waaye waa inaad laba kaarikoo dhagaxa dejisid, shaqaale keentid, qarash badanaa kaa gelaya. Marka saan hadda qarash badanna ma kaa gelaayo, waxaagana way kuu calaamadsan yihiin. Kuwa kalena waa kaasaa, waa kuwaasa, way badan yihiin. Marka saasay shaqada noogu socotaa, habeenayna nagu noqotay. Meeshaasuu gaarigiina afka leerinaa, annagana aan taagannahay. Badna waxaa la dhahaa maqribka ma fiicne, Ilaahana badbaadiyo.